Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada dalxiis gaaban wadanka Cyprus. Kan waa caasimada labaad ee Larnaca. Waa magaalo aad u qurux badan, soo dhaweyn iyo dalxiisna ku mac. Sidoo kale halkani waa caasimada saddexaad ee Bafos, waana magaalo aad u qurux badan. Halkan waa caasimada koowaad ee Nicosia. Waa magaalo soo dhaweyn iyo dalxiis ku mac wadanka Cyprus. Waxay leedahay goobo aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, waana wadan ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Yurub, waxaana loogu magac daray Cyprus. Soomaalidu cuntadooda kama maaranto, badanaana waxay karsadaan raashinkii lagu yaqiinay dhaqan sida xawlada, buskudka, timirta, shuushumowga, baalbaalowga iyo weliba cunno kaloo aad u macaan. Waxaad u moodaaba inay joogeen ama ay ku sugan yihiin caasimadii Muqdisho. Waa markii ay sameysanayaan shuushuumow, baalbaalow, sidoo kale wax alaala waxay Soomaalida karsan jireen sida buskudka iyo xawladii iyo weliba cunooyin khaas ah, inkastoo qof walba dooqiisa uu karsanayo. Waa hagaag. Aan usoo naqana caasimadii Limassol. Caasimadii koowaad ayay ku agtaalaa, caasimadda labaad ay u dhowdahay. Sidoo kale wadanka Cyprus wuxuu leeyahay qeybo aad u farx badan oo aad u qurux badan oo loogu talagalay dalxiiska, soo dhaweynta iyo weliba in dalxiisayaasha imaanaya dalkan ay ku baashaalaan ama waqtigooda ku qaataan. Waxaa ku yaalan iskuulo iyo weliba jaamacado. Waxay leeyihiin goobo kale oo weliba loogu talagalay dadka beeshinka ah in ay ku noolaadaan. Sidoo kale gabaaridooda aad bay u qurux badan yihiin, waxa ayna ka socdaan ama lagu wadaa garabka midig. Aan kusoo naqano caasimadii labaad ee Larnaka. Iminkan safarkiina waxaa noqon doonaa caasimadii labaad ee Larnaka. Safar dheer oo aan galay 24 saacadood kadib, bal maxaan kala soo kulmay caasimadda labaad? Muuqaalkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Inta ka horeyso waa Shaafici Qalbi oo idin leh sidaas iyo amaana Allah.